Jirto saacado iyo inay ka baxda khariiradda gacanteennay ku jirtaa, kuma jirto gacanta Muuse Biixi. Shalay waxaynu lahayn Somaliland la wada leeyahay. Shalay waxaynu lahayn Somaliland. Qaar baa le drone buu kansanaya, halkanuu dagaalamaya. War drone wax ma difaaco. War inta Gooja Cadda jooga hadduu la soo baxday wax ma difaaco. War Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaaba albaabadu isugu xidhmaya saacada gudahood. Haddaa maqlaysaan, inta imika odaya innaga ina hor kacaysana iyagoo gala dagaalkala idin daawan doontaa. Haddaa maqlaysaan, saacada gudahood baan ku yidhi, 20 daqiiqa qof hadduu Ceerigaaba ku dhinto ama Ceerigaaba ku dhinto, ummadda waynu wada fasaxaynaa, line baynu wada gelaynaa, ciidanka dusha saarana way soo degayaan. Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, walaalayaal. Colaad iyo nabad innagaa gacanta ku haynaa. Midhkan horta ogaada, cabsidii meesha dhallinyarada way ka baxda. Oday 60 jira oo innaga ah baa idin gelinayay, laakiin idinna waa aaminsanaydeen awooddiinna, anna waan aaminsanaa in awood aad leedihiin oo capability aad leedihiin. Haddaba maqlaysaan, hubka ugu weynaynu Muuse kula dagaalanayna waa kelmadda Garxajis. In badan baa maqasheen iyagoo meelaha kale kelmadda Garxajiska naga daaya. Waxay tay bay ogaayeen, anna awooddeedaan ogaa. Markaan telefoonka idinku dhigaayeen kulahaa wax Garxajis ka hooseeya ma aqaano, awooddeedaan aqaano. Rag baan u hub uruursanaya. Haddaba maqlaysaan, cajaladda taariikhda dib ugu noqda. Markaa horyo Ciida Gale, Ree Gabdo, Bakar Muusadaa wada hayseeneen telefoonka idinku dhigaayay, rag baan u hub uruursanayay quwaddeeda. Iyagoo markay lahaayeen waa maxay Garxajisnimadan cusub ee soo baxdayna? Garxajis marka la maqlo waa submarine iyo saaruukh. Iyagu dagaal sokeeyay u yaqaanaa. Haddaba maqlaysaan, aniguna dagaalkii sokeeye ee ay doonayeen, annaguna hadday dee iyagu colaad sokeeye doonayaan, annaguna dagaal sokeeyaan u haynaa. Waa kuwa ila kelmadii sokeeye isticmaalayeen. Haddaba fahanteen? Markaa waxay ta iyaguna way garanayeen, qofkii caqli lena waa garanaya. Saakana waa taa saamayn ku yeelatay ee tiri waa teedda Somaliland. Qarankani cid u joojin maayo 32 sano. Waa keedee qaranku baanu nidhi. Wixiiba innagay noqdeen ub Burco bul, Hargeysa bul, Cergaaba bul. Qarankii mee? Maciisiya Gadabuursibaa iyo Adal Empire iyo sinjiga Samaroon Siciid baa markaa Somaliland. Lascaanoodna waa taa Dhulbahantii lahaa dabka la hortaagan yihiin. Waayo Somaliland, Somalilandu maxay tahay? Taariikhdeedu waa maxay? Waa magaaladee? Waa qabiilkee? Waa qowmiyadee? Waa ummadee? Haatuu burhaanakum, kitaabkiina keenina biixow. Somaliland waxay tahay miyaanay Berberadan aanu dul taaganay ahayn? Buurtaa iyo markabku way isu muuqdaan. Oof Wareen iyo DP Wareen diiraddaa isu saaran. Haddaad maqlaysaa, carruurta magaalada joogta iyo ka buurta saaranna airportkan iyagaaloo diiradday ku haystaan, way dul taagan yihiin. Waa maxay halkan yaree sheekhna Ciise Muuse raaligelin mooyaane wax kale oo ay ku samayn karaan maba jirto. Hadduu idhaha ciidan beeleed baan urursanaya, waan idin dabargooyo shantii boqol ee Ciise Muuse. Marka inagu qabiil uma soconno. Qabiilku inagu soo abaabulana tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadaynaa, waajib baynu u leenay ku ballaadhan iyo ku yar inaynu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno ciddii inagu xadgudubtaa. Waana kelmad muqadasa oo meesheeda taallaa. Waa fahamtay maan u malaynaya, walaalaya? Marka runtii guul baynu taaganay. Guushaasina waa mid aynu wada dhalinay, waa mid aynu wada leenahay, waa mid aynu ku wada soconayno, waa mid dariiqadeeda iyo waddadeedu inoo bannaan tahay. Saakana maxay nala gudboon? Inaan qof idinka idinka midi aanu dib u laabin awooddiisa. Ninka reerka ugu doqonsan baana. Haddaba maqlaysaan, dabaaldegaa socda labadaa Garxajisnimada iyo in maanta sumcadeennii Garxajis muxuu samayn karaa meesha ka baxdo, labadaaba sees baan idinku soo dhisay. Waxaanan aaminsanay ninka ugu doqonsan ee ugu kartida yar la inaan ahay, jaalaya. Can you imagine haddaba adigoo qoriga sida loo rida yaqaana, adigoo military soo ahaan jiray? Haddaad maqlaysaa, marka dhallinyarada 40 ka yar waxaan leeyahay, qof waliba waxaad haysaa awooddii iyo kartidii ee kelmadda Garxajis intaad sare ugu dhawaaqdo, madaxa aad taagto, waxaad tidhahdaa yeeli mayno, aqbali mayno, nama marto, nama gasho, ma qaadanno, ma tanaasulno, waa naloo tanaasulaa. Haddaad maqlaysaa, yeeli mayno, price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso aqbali mayno. Haddaad maqlaysaa, wadadeeda iyo programkeeda isu diyaaray, because landheeraad CID iyo saldhig iyo waa la isxidhayaa iyo Jabuuti ciidan ka keensaday iyo goroyo khuuqlaynta odayaasheennu inagu soo xawilaan wax dhegaheenna ku dhacaya maaha. Dalka innaga ale colaad iyo nabad gacanteennay ku jirtaa, dhimasho iyo nololi gacanteennay ku jirtaa, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Laakiin markuu shan gobol ku siiyey, sabab buu kaaga dhigay inaad shantaba gubto iyo inaad noolayso. Adaa leh, adaa degan, adaa dhex fadhiya. Hadaad maqlaysaa.
Meel walbana adaa ka majority. Marka sidee nin kale awooddaadii iyo cashuurtaadii iyo waxa weeye iyo karaamadaadii sidee nin kale aynu u weydiinaa? Ilaa waxaynu ku fadhinay axdi dhaqameed bay ahayd, axdi qarameed bay ahayd, qabiiladu wada leeyihiin. Qabiilkii ugu laandheeraysnaa marka la yidhaahdo axdi qarameed ma jiro, taydaa soconaysa. Teenii odayaashana waxaan isku soo qabsanuun, war maya, maanta taayadaa soconaysa, haddaan ugu horkici weydaan annagaa wadanayna. Marka intaasunbaa gariirka keentay odayaasha, iyagana wax weyn oo meel fog ma sii jiraan. Waa fahantay maan u malaynaya. Intan qurbuhuna waxay dee way yaabeen, waxay is yidhahdeen waxay 40 jirka yare dheeraynayaa oo dee canjaladahoodii baa meel walba layga keenaya. Mayna ka yara 40 jirka. War da'dayda ha eegin aan idin leeyahay, eega qadiyadda guud ee Garxajis. War waxa aan wada iska daayaan idin leeyahay, eega sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Hinaasu waa maraana, inaga daaya, macnama taro. Haddaad maqlaysaa qofka ugu awoodda yar lana waana. Marka waxaan idin leeyahay waxba ha igu mashquulina, aniguna idinku mashquuli maayo. Tol baynu nahay. Kii caytama uma jawaabayo, kii qayliyo uma jawaabayo, kii doonaya inuu ciidanka isku ma ninkii mashruuc kala wata oo ina Biixi ka dhana oo doonaya inuu tashuush furo, Liibaan kuma niyad jabo. Aniga iyo ciidanka inaana kala dhex gashaa kuma niyad jabo. Inaad waxa weeye huluul ka disho kuma niyad jabo, waa tuug. Hadda waad maqlaysaa, kuma niyad jabo. Waxaa toddobada baha iyo door iyo dowladdoodaan hal mar ka hor imi oo aan halkaa usoo fadhiistay. Hadda waad maqlaysaa, dadweynahan ayna kala saaray inaan tuughayo inaanan tuugahayn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aan wada shaqayno oo aan waddada dariiqa saxda ah ku wada shaqayno. Waxaynu waa transparent, waa dariiqada, waa waddada. Intaasina waxa weeyaan inta yar shakida ee keentay. Da-duna muhiim maahee. Waxaan idin leeyahay haddii 40 jirkii intaa keenay, 60 jirow maxaad isla hagranaysaa? 20 babaad naga weydiiyey. Hadda waa maqlaysaa, haddii 40 jirkii intaa keenayna, 40 jirka 20 jir baa la shaqeeya oo u caqliya, u tusaala, oo haga, oo wada, oo mudaharaada, oo booda, oo socda. Intaa weeyaan. Intii idinku xoole dhaqanayseen, anigu dad baan dhaqanaya. Ka xanuunsanaya, islaanta muqumadda suuqa ku iibisa, ta bannaanka fadhida, islaanta meheradda fadhida, ta buulku ka gubtay, ta cawsku ka gubtay, ka biyahala. Haddaad maqlaysaa, ka tahriibaya, ka jooga. Mudaharaad dhacay oo aanan dhakhaatiir geynin intii ay wax noqdeen taariikhda laguma hayo. Maalintii diyaaradda ina yarbaa iligu ka jabay, isaga iyo walaalkiiba inta lacagtii u diray baan idhi ordoo dhakhtar taga. Dad baan dhaqaa, Garxajis baan dhaqaa, qadiyad baan dhaqaa, karaamaan dhaqaa, magac baan dhaqaa. Hanti ma dhaqdo, adduun ma dhaqdo. Waa laga yaabaa arrimaha inaan dictator ku noqdo, hadda waa maqlaysaa, laakiin nin dadkiisa ilaaliya baana iyo ma ku danaysto carruurtayada, damiirkoodana kama ganacsado. Kii mudaharaadaya waanu siinaa, qalbiyadaanu u dhisnaa, quluubtaanu u dhisnaa, waxay ku mudaharaadayaanba u dhammaystiran baanu u dhammaynaa. Maalintaanu mudaharaad ku hogaaminana lama toogto, lama toogto, laguma dhaco, waayo baaka baanu u diyaarinaa intaanay mudaharaadin oona suuqyada usoo baxa odhanin. Haddaba maqlaysaan, kii kufa maalintii weytale guddi baanu saaray. Waxaan idhi kii kufa iyo kii meel noqdayba tolkaan u kala qaadaya, qof walba lasoo liisteeyo. Haddaba maqlaysaan, in yar baa Burco wax noqotay oo meel ku samaysay. Dadka iyagu qiimay ku fadhiyaan, xariijintu kay gaadhaa qiima ku fadhiya, iligu ku ka dhacaa qiima ku fadhiya. Kii kufa ee isagoo la eryanayo dhagax ku kufa ayaa qiima ku fadhiyo in wax layska weydiiya ay tahay. Maaha dad nool sakada shanaad inta loogu tago in la toogto oo aanay hadal. Oo ragga maanta London ku raaxaysanaya ee guddiyada sheeganaya 60 jirka ahi intay aamusaan, ay ka aamusaan oo ay fadhiistaan, iyagoo dhaqaalihii reerka gacanta ku haya, iyagoo hoggaankii reerka gacanta ku haya. Marka aan wax la qabtana inay yidhaahdaan 40 jir lugaha la qabto, waxaan idiin arkaa ayaan darro iyo nasiib darro. 35 hablood markii qabaal lagu qaadanayay ee qaaqdu naga yeedhayseenu diidanayn, war xaggee ku maqnaydeen? War habeenkii madax dhaqameedkeenu yidhi ururaa la qaadanaya ay geeriya nolol u dhexaysay sariiraha qurbaha fadhideene, 60 jirow xaggeed ku maqnayd? Xaggeed joogtee maalintaas? War markii ninka ragga xiniyaha jeelasha lagaga saarayay xaggeed joogtay? War nin Burco jooga, magacu doono iyo title-ku doono ha noqdee, war markii geeri iyo nolol loo dhexeeyey title-ka iyo magaca iyo maamuuska aad maanta la soo baxayso, maalintaa xaggay ku maqnayd? Maantana inaad dhinaca ka qabsato oo aad kartidaad sheegayso aad ku biiriso mooyaane, ma inaad tishuush iyo carqalad iyo qabo oo waa lagu soo diray, yaa ku soo diray aanu ku nidhaahnaa may wey. War ma reerkii midka ahaayo aynu ku lamaanaynayno dhaqaalo mida inaad hor istaagtaanba? War ma ninka dad qalbiyadooda dhisaya, quluubtooda dhisaya, biyahooda dhisaya, Transparency ee waddada meesha keenaya. War haddaa xataa wax duwanaysaan, ma waxaa garan weydeen? Intaasina waa hawl fududayn ku hoos qoran dadweynaha Liibaan hor dhige. Ma inaa fawdo igu furtaanba? Ma inaan caydh iyo caydh wada qaataaba? Ma inaad tidhaahdaan waxa weeye aakhirana haw salaad laada, adduunkana haw salaad laada, oo toddobada bahayi door ha isqabsadaanoo mid kastoo ka soo horbaxa muran ha la galo, dalkana Cusaama Binlaadan ha ka ahaado, idina dabka furaba? War ma taladaynu isku diidanay? War ma qalbiga carruurta ilaaliyaynu isku diidanayn? War ma quluubta dadweynaha ilaaliyaynu isku diidanayn? War ma Garxaji sumcadlaynu isku diidanayn? War ma waxaynu isku diidanayn intaa? Maantana waxaan idin leeyahay, ninkii sumcad doonayo bartaa u baxa. Kii idinku doqonsanaa intaasuu keenaya, kaalayoo barbarkaaga qabo, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Nin walba waxaan leeyahay, xubadda hadabadiisa ha ka hadlin, kaalayoo shaqee. Liibaan nin ku niyad jabaya maaha, isaga iyo ciidanka lama dhex gelayo. Muuse Bixi bayna soo dhex raacaya, golihiisa wasiiradayna soo dhex raacaya, nin qadiyadlayna soo dhex raacaya, labadii oday oo doonaya Suldaan Madar iyo Caddagudo ina faruurya xidhaya talada kala soo baxsaday ayaa iyaguna waxa weeye dagaal sokeeyuna gelinaya, loo idinsoo dhex maraya. Yaan la idinsoo dhex marin. Aragtida dadweynuhu waa muqadas, odayaashuna waa madaxdeenna iyo waxaynu isku diidanay. Warayaala baha door iyo tanaasulkooda aqbali mayno. Saaka waa taayadii. In badan baanu talada reerka idinku eegnay 32 sano oo jamhuuriyad jini dhisnayd. Hadda waa maqlaysaa. Saakase waxaanu leenahay qulwallaanu akhriyaynaa, jamhuuriyad iyo jinkuba meesha way ka baxayaan. Intaasaynu wada leenahay. Soo caadi uma maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ninkii kartile waa loo baahan yahay oo qadiyaddaa u baahan reerka inuu kartidiisa dibadda ula soo baxo, laakiin isma qabato walaal inaad tidhaahdo airportka Hargeysaan ka degaya oo dan baan leey oo hawlaa iga xidhan, xaggana inaad tidhaahdo tushiish kaga furto hawshii. Isma qabato inaanad buurta figta sare u saarin ama halkaa shaashadda aanad soo fadhiisanin oo aanad mabda'aaga ka caddaynin, hada daaha dabadiisana aad ka hadasho. Isma qabato inaad hablaha iyaga ku daawato iyo dhallinyarada in xiniiyaha laga saaro, habeenkan wax soo qabanno ee aanu orodnana aad tidhahdaan talaa la maroorsanaya. Taladeen maroorsaday? Ma xiniyaha hablaha laga saarayay? War taladeen Liibaan maroorsanaya iyo inta la soco.